Jaaliyad u dhalatay dalka Jabuuti oo ku nool magaalada Saylac ayaa waxay magaalada Saylac ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu dhowaan sheegay inuu sharaxan yahay madaxtinimada dalka Jabuuti mar kale. Warkaasi jaaliyadda waxaa magaalada Saylac ka soo diray wariyaheenna Cali Xajar.
Jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan gobolka Salal ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku taageerayaan madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar kale isku soo taago qabashada xilka madaxweyne doorashada ku soo aadan dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa ay si rasmiya xafiiska jaaliyadda uga furteen isla magaaladaasi Saylac. Xafladani taageerada ah oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi, maayarkii hore ee degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda dalkaasi Jabuuti ee ku dhaqan gobolka Salal Ciise Cawaale Daahir, isagoo oo bayaamiyey ujeedada qabashada xafladani ballaadhan.
Xafladan Jabuuti inaynu maanta halkan ku qabanno waa wax weyn, waa walaalaheen inaan taageerno, waa wax waajib inagu ah, maadaama gurmadka keliya ee maanta aan leenahay markay inaga xumaato waa Jabuuti. Haddaan nahay halkan xafiiska jaaliyadda ee Jabuuti, waxaan aragnay, waxaan xafiiskan u furnay markaan aragnay baahiyaadka haysta dadka jaaliyadda Jabuuti ee halkan ku nool, ee markaan aragnay baahiyaadkooga mar walba, ku-xidhnaanshahooga mar walba Jabuuti, markaan aragnay in loo furo xafiis ay ku leeyihiin halkan oo wax walli oo baahiyaadkooga u fududayn doona, haddii Ilaahay idhaaho doorashooyinka u fududayn doono, baabuuru kalayn doono, meel walbay joogaan miyiga magaalo ka soo qaadi doona, xuduudda si dhow geyn doona si ay ugu footeeyaan meel halkaasa, kadibna u qaadi doono oo halkoodii ugu celin doona. Howlahaas markaa ayaan aragnay aan shan qaadnoon xafiiskan u furnay. Haddii Ilaahay idhaaho howlahaasaan kasii shaqayn doonaa. Maantana xafladda furitaanka waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaado, ha noolaado.
Maayarkii hore ee degmada Saylac Maxamed Cumar Xaddi Cawad oo goobtaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay waxtarka ay xukuumadda Jabuuti iyo shacabkeeduba la garab taagan yihiin dadka ku dhaqan gobolka Salal.
Waxyaalo badan weeyaan, laga soo bilaabo markii gobol ahaan lagu magacaabay inuu gobolka Salal uu gobol noqdo, taageero mugle ayuu ka bixiyey. Markii waddooyinka la samaynayey ee cidhiidhiga gallay ee baddu dhinac walba naga xidhay, waa kii cagafyada noo keenay. Waxaanu kaloo ku soo aanu u tirinaynaa maantana aan ka codsanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladda Jabuutiba ka codsanaynaa in ay wax nagala qabato baddii oo weli nagu haysa weerar xoog leh. Waxaanu doonaynaa in wax nalaga qabto dekedda iyo baddaba, intaba inay wax nagala qabtaan baan doonaynaa oo shacbiga reer Saylac ay diyaar u yihiin. Reer Saylac waxay diyaar ku leeyihiin inaad mar afaraad iyo mar shanaad baad ku soo noqotay madaxnimada Jabuuti.
Sida oo kale waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo ay hadaladoodu isugu soo biyo shubteen ammaan iyo bogaadin ay u soo jeedinayaan madaxweynaha qaranka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo sheegay kajaaliyad ahaan in ay mar waliba la garab taagan yihiin hiil iyo hooba. Gebagabadii xafladaasi ayaa waxa soo afmeeray maayarka degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle, isaga oo tilmaamay in uu mutaystay in la taageero madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, isaga oo ku sheegay in uu yahay madaxweynihii nabadda Geeska Afrika, madaxweynihii horumarka iyo madaxweynihii cadaaladda ee Afrika.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan iyada lagu soo marti qaaday oo laba weji ah. Kow, furidda xafiiska jaaliyadda Jabuuti marka ugu horraysa ah, waana caqbalay, waananu taageersanay, wuuna furaya maanta. Marka labaad oo ah xafladdan dhafteeda oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geellena, waan taageersanahay, waanan mahadinaynaa dhammaanteed jaaliyadda oo anigu dheedu ka mid ahay. Jaaliyaddana waxaan u diyaarnahay, sida horeyba loo sheegay, Inaan maxay ahayd aanu taageersannahay, codkana aan sii doono soo socota ee doorashada, waayo waxaanu aragnaa inuu yahay madaxii nabad, madaxweynihii nabadda geeska, inuu yahay madaxweynihii geeska ee horumarinta, inuu yahay madaxa cadaaladda ee geeska. Waxaanan ku faraxsannahay annagoo degmada Saylaca oo weliba mataanaynay Saylac iyo Jabuuti, labada degmo inay wax badan wadaagaan, wax xagga iskaashiga fikirka, xagga maxay ahayd ee nabadda iyo wixii lamidana, aad baan ugu faraxsannahay. Ammaan iyo buraanbur iyo ereyo intii ugu horraysa baa timintay kuna filan. Waxaana ku faraxsanahay inay halkan maanta nidaamka jira ay dadka jaaliyaddu iska diiwaangeliyaan si ay iskugu diyaariyaan foodka ka dhici doona Jabuuti lagu doonan doono madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geellena. Waan taageersanahay. Cidda ugu horraysa ee diiwaangelinaysaan aniga weeyaan. Diyaar baan ahay.
Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.